Kulanti haboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanayso waxaan kuusoo gudbin doonaa abaabul dagaal oo laga dareemayo gobolka Awdal, beesha Ciise ciidankeeda oo la tilmaamay in halkaasi ay geliyeen hub iyo gaadiid dagaal, dagaal mar kale laga cabsi qabo halkaasi inuu ka qarxo, iyo kooxda Samaroon oo dhankooda diyaargarow xoogan ugu jira ee iska difaacidda maleeshiyaadka Ciise. Xaaladu hadda degan ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale caaqilka beesha Habar Muuse oo dhaliil u jeediyey Somaliland. Qodobadaasi wixii kale lagu soo kordho ayaa muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhe, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Marka hore aynu ku bilaabno. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa gobolka Awdal oo muddooyinkii dambeba halkaasi ay ku dagaalamayeen ciidamo ka tirsan kuwa Ciise iyo sidoo kale Samaroon, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijinin dagaalada kusoo noqnoqday gobolka Awdal eena ku dhex maraya Ciisaha iyo Samaroonka, maadaama xaaladu weli ay tahay mid aada u kacsan, labada dhinacna is horfadhiyaan. Balse wararku waxay tilmaamayaan in maanta xaaladu ay tahay mid aada u degan oo labada dhinacna weli wax dirir ah ama rasaas ah aysan isweydaarsanin, balse xaaladu weli ay tahay mid cabsi laga muujinayo oo labada dhinac dhufaysadoodii ay u qodan yihiin. Dhinaca kalena wararku waxay tilmaamayaan in beesha Ciise oo helay gurmad isugu jira hub iyo gaadiid dagaal ay gudaha u geliyeen gobolka Awdal, kuwaasi oo mar kale laga cabsi qabo inuu sii xoojiyo dagaalka Samaroon iyo sidoo kale Ciise oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi dirirtooda ay ku dhex mareysay. Wararku ayaa waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in ciidanka Samaroon dhankooda ay dhufaysyo adag ay qoteen, islamarkaana tilmaamay inay iska difaaci doonaan dagaal nooc walba leh oo ay kusoo qaadaan Ciisaha. Dhinaca kalena Caaqil Maxamuud Sheekh Ismaaciil, caaqilka beelaha Habar Muuse, ayaa dhaliil culus u jeediyey maamulka Somaliland, isagoona ku eedeeyey in dagaalka kusoo noqnoqday gobolka Awdal ay waxay ka qaban weysay.
Ku haya afhayeenka dowladda, xildhibaano, guddoomiyaalka degmooyinka Baydhabo iyo Waajid, odayaal dhaqameed, saraakiil ciidan iyo weliba mas'uuliyiin kale. Anasayti oo ciidamada deersi fariimo dhiirigelin iyo garab istaage. Mas'uuliyiintan shalduban yaa ciidamada ku bogaaday go'aansho geesinimada leh iyo kabiireen safka halganka, iyoona xuseynay ciidamada Daraawiishta iyo iyan tiirkan ku muhiimsan ee difaaca dowladnimada, shacabka iyo deegaanada Koonfur Galbeeda.
Mahadnagaana wali fadeeya halgankan guulaysadee waana guulisna moogata dadka oo dabadhalafka ah, dadka Koonfur Galbeed ka duuli daba dareer war dabadhalafnimo ka anfacaas, dalkaa ka anfa eh, dadkaa ka anfa eh, Koonfur Galbeed ka anfacaas. Dadka deegaanada kale oo dowlad goboleedada ama gobolka Banaadir ha ku duulahay, war barmeel ku moodasa maleh. Haddii bar adalaan ala fadi geeg adoo deegaanka roogda inay lahakiin dhaladna meel la roogda koofur.
Unamay noo fadahay marka dhulki inuuna difaacan beero ahaankii inay laansoora kolley in badan ka warqabtaan baraha bulshada ka jirtaan. Xamar may ka dhiyahay geega dhulboob, qof 90 sana, 80 sana jira ayaa gurishee la weerarahay, malka dow hawaay maxkamad aragtay ee qofka ka qabadaasa male, sharcina kunka qaldantan araa male. Waayo dowladda ninkaas haddii sharciyad saddexaad waddankan in hele may filaasa madon dhulka kiigaan laan socdo. Marka kow isagaan leys aysin difaacay, marka isagaan isdifaacasa, cid kaloo sin difaacasa male, sababtoo ah nafta tiidin naf i maalnan horumaryaasa. Dhalinyara geesinimada la sheega wal yaroo adkaysi ee waa geesinimada lakin sheega. Midna ogaada, wasiiradan in sheegay xogta ciidanka halqariyo, xogta ciidanka qofka cadowga ah oo xogta tiidaa hela koo dhiiride, xogta hoosan halnama koo dhiirida. War ninkaan muxuu haystaa, ma la iska celin karaa?
Kini mayb waa kuus, mayb waa oo khiyaan dhulje kan mayb waa kamergidi usuba shinishiidgal shakar eray, usuba shinishiidgal shakar eray, kan mayb waa usu mayb waa shakarka eta. Wallahi maysan sheegay karaamadiis iyo sharaftiis iyo sumcadiis mayba meelinka dambeyd oo burburti Koonfur Galbeed town. Walbadan wal khiyaani, walbadan ha fokdi, Walbadan ummadayba sabasabaawi lan 80 sano jar xilligiisa maybo katawala fadaay, maybo Soomaali sharaf katawala fadaay in haddana ummad burburiy usmaybo ka dhiiridi lan khaayin oo maybo khaayin wadan ew usi ahaana jaran. Haweentu may sheegaan, dadka reer Koonfur may sheegaan, Digil Mirifleeg dhamaanta may sheegaan ha baaliis anka dhamaateen sheegeedin baaliis anka baabaadeen hoo dageegan baabaadan lan sharaf iyo sumcada sharaf iyo karaamo siin hayme lan maybo geeg wal maybo sin daraw me lan may raay usrey maybo danayste usrey danaysto shilin jeebshay galo mo walkan maybo sun fikiraano ummadan qowmidan maamulan dhisnaay, systeman dhisnaay, systemkiyo maamulkii dhisnaay waan waaray ardayhay oo bay dhoohiyaa biskoon bayan waan geeg walaagi ma raayis oo hamigi maalmayba magaalo waaye waan kusi qaxi marka qaxyeen doorasho mudaraadan kahayn oo meelmay balaa kabacrimi yabay dhowr sheeni doorashadiisii Hasan Sheekh mayba ka shaqeeyeen awaaqibtee tan tankii qaxagii dhibaato mayba abuurayto kulley hadda kabaad hanuun maaban dhibana Ilaahay hanuuni baa sababtee hanuun hadda kabaad dhib maabjaro lan 80 sano 40 sano ilaa 80 wala khiyaanay ummada khiyaanay ummada dhibaatayay halganku may faday nan kas mayba niyan biniyan niyeyso la faday sada salaadinaysaas inaad halgamahayto unug irta kajar ooka kabaad mayba olol gala fadahay ama 10 sano kabaad dhalada fadahay ama 20 sano dhalada fadahay halganshe iyo mayba sumcadda sharafta karaami sitinka jar dadkan suru mayba ya ka jar. Haddaba dadkii halgami oo shaad guduusay ka mid haayeen oo xaafisay ka mid haayeen dhammaanto geeg wala mayba dhiirsay walaayo mayba 4.5 lahaatii, federaal lahaatii, maamul goboleed soo lahaatii, walbadan walbadan faa'iido una may noo faday Soomaali xalashe inuu shan ya may badan baan insha Allah.
Gurigan madhakaana Ilaahay idin shay intii dadkaana sharaftiyo ha ku nagadaas, gobonnimadii ha ku nagadaas madoon madhakaan shalay ba awteedaan waxa qaadi iijoo ka barayni ana tumuin dhowr sano jaray madii walaal halgankan Koonfur Galbeed salballaar wadankan lagu xoreeyay magilkina dad dhalinyaro badan madaas jari dhiiggii shoo 20 iyo dhowr sana isiina ha ka barbaarteen unin aglaha kawaaldhanay sharaf iyo karaamo kawaaldhanay haangnoo dhammadeen qabuurooninka jaraan doogaan hati dhiigahayaan dadkan inshahiideen walaag iyo dhaleen i haan iyo sii dhalaan inay gobonimo ka nooladaan yafadaana Ilaahay idin sheeg sida hodhay walaalyaga sheegeen una qabiil miihiini dowladdii sharafta lahaytay reer Koonfur Galbeed magaashe caalamka deersiini tumii dhowrkii sana laha dhaafi sharafa ka noolayni matalaada lahayni dowladda hayni Soomaalida wala dhiibsadaani ankastoo sidii una fadaani 60kii sana halgankii una hanmarni lagelna hatana walanii bilawnay walyarkoomadi iska toosaan haanoo dullaaliin ee doonfaariin eh oo kiyaalajo meeldhow ma meeldheer walan ku aragaan wala madaas afyo geliyaayaan nhayn walkal anfiiriyaan mustaqbal kaleedo ummadeed un ku fakaraan yana haniin adeegsadaay haani haanoo lamadeedowkana haniin adeegsi wali sharaflaha haanii diideen ootan hanbaheen ma ereenga sharaf leh hoog ii halaagna haani hanii duuli iyo iyonay daba dherfsho iyo nijaasti haratiibiyo hoogi halaagba isku leh.
Dhinishay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo gebagabadii la hadlay ciidamada welibana markaas ka bogaadiyey go'aansho iyo weliba geesinimadiyo soonanka baaqay inay sii xoojiyaan isku duubnaanta iyo adkaysiga halganka.
Howlgalkan markii hadda magaalada noo qobsaday nabada weydiin wali iska denyay bal hooba nimankan reewka lacag la celiyey koro halan lacag la celiyoy nabada hal qaadoy ay deegaankan xabad ku dhiinay walowgii madaxweyne Cabdicaziiz oo xoog la kaburay deegaankan ku tabi ya hatana wakiilaha suubi ana dadkii la roogaya kuma tahay gudoomiyaha degmada lahadiri ciidankii walhanagi magaaladii alisheen dadka hab in nabad la qaadada diidi Sheekh Madoobe kuma tahay oo gudoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigan deegaankan lanka inkasarey oo Digil Mirifle inkasarey usoo eh lanka lamaad Soomaaliya inkasareyina eh yo weli diiday in nabadu isaga la qaado la hirgeliyo. May sheegay ciidanka Koonfur Galbeed hubkaal ku dhikoye saraakiisha la hiriiro lankasta oo dowladdii Koonfur Galbeed ka shaqeeya in hal hiroy.
Xabsishoona intee wa Xamar hadan xitaa xabsigii Baydhabo haybani guuru waaye, xabsishoo wali eray Xamar waay. Walaagase oo dhan waliba waa wali tilmaamase oo xambaarsantaa walaa uso ka shaqeeyay oo waqtigaas lahandiraya tilmaama. Geesiyaasha reer Koonfur Galbeed marka nooc kastoo yoo leeyiin, ama mas-uul haado ama ciidan haado, diidan arrintaas. Ciidan shoo kan banaanka bayo afartikoona magaaladan degamu maalintaas dhatiyo kan howlgalka kijaru in laku owaada maayo yo maha owaad gari Koonfur Galbeed ee owaado aragteena meel fadhiy daruuftana haysata leleey dadkaanoon walaa unu ku shaqeeyahayno ogin aragteen gabdhoogi inta siinka kooyay oo istiinsheenay wal kasta oo isan baahantiinsheenay walilaale war dadkan walaayo ku dhamaado haysanin ku dhamaado haysanin dadka shacabka ayaa taageersan. Hal yiriiro shacab kumanaan shacab hoo hirtaan, haddana kumanaan kala barooga seweelataan walaan Koonfur Galbeed ma la hiriiri karo. Ciidankan ciidankii shacabka oo shacabkan shaqeeyay, shaksi male, qabiil gaare ma e, hiblowko gaare laga tilmaamo ma e, ciidankii shacabkan shaqeeyay shacabka iyo malshal dhexgalo karo taasa og.
Booqashadan ayaa weliba qayb ku heta dadaalada lagu xoojiyo.